Aad baan idin salaamaynaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Ciyaaryahan Nala Caweyn. Halkaan naga daawanaysaan waa YouTube Yuusuf. Caawiyaa nala caweynaya, waxaa nala caweynayaa Farxaan Maxamed Cumar oo kamid ah ciyaartoyda ku nool caasimadda Garowe. Farxaan, barnaamijkan iyo YouTube-ka labadaba kugu soo dhaweynaya.
Aad baan kuusoo dhaweynaya saaxiib Yuusuf, adiga iyo YouTube-kaagaba. Ciyaaryahan Nala Caweyn, saaxiib gacali, marka koowaad iyo mar labaad waxaan ku leeyahay waan ku dhowahay 100%.
Waayahay Farxaan oo saaxiib, mar kale soo dhawow. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa saddex su'aalood oo furan. Qaybta labaad ee barnaamijka waxay noqonaysaa kala dooro, waa barnaamijka qaybta ugu xiisaha badan. Qaybta u dambeysa barnaamijkana waxay noqonaysaa su'aalo ka baxsan kubadda iyo sportska gebi ahaanba. Ka waran barnaamijka iyo su'aalaha?
Aad baan usoo dhaweynaya Yuusuf saaxiib barnaamijkaas, waxaana rajeynayaa si qurux badan inaan uga qayb qaato insha Allah.
Waayahay saaxiibka Cali, barnaamijkeena toos u guda galaynaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijka oo ka mid ah su'aalaha furan waxay ku leedahay: waxay nala wadaagtaa, si aanu dib xusuus kuugu celino, kooxdaadii u horreysay kubadda cagta ee aad kasoo hana qaaday, kubaddana kasoo bilowday.
Horta aad baan usoo dhaweynaya saaxiib. Horta waxaan usoo ciyaaray kooxo badan, laakiin kooxdeydii yaraanteydii aan kusoo hana qaaday oo maanta magaca aan leeyahay i yeeshay waa kooxda Xalane FC oo horey loo oran jiray Voice of Peace.
Waayahay, mar kale su-aasheena labaad ee barnaamijka waxay ku leedahay: Farxaana, waxaad nala wadaagtaa in goolkii kugu saameynta badnaa kubadda cagta inta aad ku jirtay iyo kulankii kugu saameynta badnaa isu keen raaci.
Goolkii iigu saameynta badnaa waxa waa kulan aan la ciyaaranay koox ka socotay gobolka Bari. Kooxdaas oo ah markii gadaal ciyaarta aan kasoo galay, ciyaartana aan ka dhigay 2-1, kooxdana guusha ku raacday. Isla kulankaasuna ahaa kulankii iigu saameynta badnaa ee aan qalbigeyga iyo niyaddeyda ku jiro, waxayna ahayd kooxda Xalane oo la yiraahdo Ex Voice of Peace.
Waayahay, su-aasheena saddexaad oo ah su-aasha u dambeysa ee barnaamijkeena qeybta koowaad waxay ku oranaysaa: Duulaayow, ciyaaryahan wuxuu leeyahay favorite player. Waxaad nala wadaagtaa ciyaaryahanada Soomaaliyeed hal ciyaaryahan oo favorite player ama ciyaaryahan aad ku dayatid, akhlaaqdiisa iyo kubadiisana aad jeceshahay, nala wadaag.
Saaxiib, horta haddaan kuu sheegay favorite playerkayga oo aad u qiimo badan, Puntland ku leh sharaf iyo sumcad, waxaa la yirahdaa Yaasiin Maxamed Yaasiin, waxaa loo yaqaanaa Yaasiin Rubinho. Waa nin kubadda akhlaaq iyo xushmad iyo wanaagba ku ciyaaro, dadkoo dhanna ay wada yaqaaniin. Halkanaana ka salaamaya saaxiib.
Waayahay, marka waxaan u guda galaynaa qaybteena labaad ee barnaamijka. Waa qaybtii kala doorashada, waa qaybtii xamaasadda iyo xiisaha. Su-aasheena labaad ee barnaamijka kala doorashada waxay ku oranaysaa: Farxaan, waxaad kala dooranaysaa kooxda Horseed iyo kooxda Maamuus. Kooxna waad qaadanaysaa, kooxna waad ka tegeysaa.
Saaxiib, horta aad baa umahadsan tahay. Kooxda Maamuus iyo kooxda Horseed waa laba kooxood aan wada ciyaaray, walow dee hadda kooxda ugu dambeysa aan wada ciyaaray ay ahayd kooxda Maamuus. Sida haddii tahayna anigu waxaan ku qaadan lahaa saaxiib kooxda Horseed ciyaaraya horyaalkii Puntland. Aad baan u mahadsantahay saaxiib.
Mar kale su-aasheena labaad ee kala doorashada waxay ku oranaysaa: mar kale waxaad kala dooranaysaa laba ciyaartoy oo runtii magac iyo maamuus kubadda cagta ku leh. Waxaad kala dooranaysaa ciyaaryahan Axmed Xurre iyo ciyaaryahan Cabdimaalig Miyo. Hal ciyaaryahan baad dooranaysaa, midna waad ka tegeysaa.
Horta aad baa u mahadsantahay saaxiib gacali. Labada ciyaaryahanba isku funaanad baan soo xiranay, hal kooxna waa soo wada matalnay. Walow anigu aan inta badanna dee aan garoon aan soo wada galnay, sidaas tahayna waxaan ku qaadanayaa Axmed Xurre.
Waayahay, markan saaxiibka Cali, su-aasheena saddexaad ee barnaamijka oo ah kala doorashada waxay ku oranaysaa: waxaad kala dooranaysaa saddex macalin oo runtii dhalinyaro ah, saaxadda macalinimadana ku jira. Waxaad kala dooranaysaa macalin Cabdisalaan Deemanka, macalin Saciid Farayn iyo macalin Shidoole. Saddexdaas macalin hal macalin baad qaadanaysaa, labana waxaad leedahay way salaamaya.
Waxaa igu tiri dooro saddex macalin oo saaxadda kubadda cagtana maanta kula saameyn, waa Saciid Fareen, Deemanka iyo Shidoole. Run ahaantii horta waxaan qaadanayaa ninka la yiraahdo Shidoole, sababtoo waa maanta meesha aan joogo iyo maqaamka aan joogo iyo inaan maanta eeda ciyaarno kadib igu ahaa gacanta soo qabtay ina keenay buu ahaa, wuxuuna i keenay kooxdii ugu horreysay oo Serie A ahayd oo la oran jiray kooxdii Daale ex Cabdiwahaab Motors.
Waayahay saaxiib, su-aasheena u dambeysa ee kala doorashadu waxay ku oranaysaa: markan dhanka cabitaankaan ku weydiin doonaa, waxaan ogaan doonaa Farxaan cabitaanka uu jecel yahay. Farxaan, waxaad kala dooranaysaa cabitaanada kala ah qare iyo cambe, hal mid baad dooranaysaa.
Saaxiib, horta aad baa umahadsan tahay. Labadaas sharaab waxaan dooran lahaa qare.
Waayahay, intaa waxaana ku dhammaaday qaybtii labaad ee barnaamijka oo kala doorashada ahayd. Marka waxaan u galaynaa qaybtii u dambeysay barnaamijka. Waa laba su-aalood oo ka baxsan saaxadda kubadda cagta. Su-aasha koowaad, Farxaan, waxay ku leedahay: halkan yaa ka salaamaysa?
Horta aad waa mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamaya saaxiibo badan, waana Ramadaan Kariim. Waxaan ka salaamaya dhammaan inta bahda sportska sheegato oo dhammaantood meel walba ay joogaanba. Waxaa xaggaas si gaar ah uga salaamaya hooyada macaan Fortuna Aadan Dhicis. Waxaan ku salaamaya hooyo.
Waa yahay saaxiib, su-aashana u dambaysa barnaamijka runtii waxaan ku oranayaa, Farxaan, haddii aan ku idhaahdo caawa hal su-aal aniga i weydii, oo su-aalihii aan ku weydiinay mid kamid ah ani dib igu soo celi, ama mid dookhaaga ah oo su-aal aniga i weydii, maxaad i weydiin lahayd?
Horta haddaa aad baan ku salaamaya saaxiib Yuusuf. Haddaan su-aal ku weydiiyo saaxiib gacaliye, waxaan ku leeyahay sababta uu kugu dhashay barnaamijka inaad samaysid ama dhalinyarada aad weydiisid muxuu yahay saaxiib?
Farxaan, runtii su-aal baa i weydiisay, waana su-aal qof walba oo barnaamijkan daawanaya ama qof walba oo ciyaartooy oo barnaamijkan kasoo qayb galay uu isweydiinayo. Barnaamijkan sababta igu dhalisay waxa weeye, badanaa saxaafadeenu, Farxaan, oo ciyaartooyda fursad ma siiso oo barnaamijyo noocan oo kale uma qabato. Waxaa laga yaabaa ciyaartooygeena in lagu arko keliya xilliyada kubadda koobabka la ciyaarayo garoomada lagu weydiiyo su-aalaha dareenkaaga ka waran maanta kulanka, ama waa badisay ama waa laga badiyey, dareenkaaga waa nooc, ama keliya in la weydiiyo. Laakiin ciyaaryahankii intii halkan lala soo fariisto in taariikhdiisii ama su-aalo koobkooban sidana la weydiiyo ma jirto. Fursaddaa bannaan baan arkay, waxaana isiri maadaama adigana dadkan wax duuduuba ee youtuberada iyo qolyaha aad ku jirtid, adiguna bal fursadda noocaan dhalinyarada uga faa'iidee. Midda kale, daawanin sports ku dhex jira oo aan ka maqnayn baan ahay, marka saaxiib baan la ahay, taasaa barnaamijkan igu dhalisay. Kuwo kale oo badanna waan soo wadaa insha Allah.
Horta aad baan kuu soo dhaweynaya saaxiib gacaliye. Waa barnaamij loo baahnaa saaxiib, in ciyaaryahanka fikirkiisa iyo taariikhdiisa iyo kubadiisaba la weydiiyo, oo aan garoomada keliya inta loogu tago la helin kaal iyo ciyaar iyo magaca kamuuji. Waxaa ka muhiimsan in asaga taariikhdiisa iyo xusuustiisaba dib loo raaco, hadhowna si uga tago history qurux badan sida ciyaaryahanada inaga horreeyay oo kale saaxiib gacali. Hadda halka ka magacaabo kale waxaa kamid ah saaxiib Yacquub Cismaan, Yaasiin Rabiil oo kale, Cabdullaahi Gacan oo kale, sida taariikhda uga tageen oo kale in anagana saas oo kale taariikh uga tagno ama ciyaaryahanada kule wareysanaysa.
Waayahay saaxiib, intaynan barnaamijka, Farxaan, oo gabagabayn, dadweynaha ina daawanaya maxaa oranaysa?
Dadweynaha daawanaya YouTube-ka waxaan dhahaynaa saaxiib gacali in si fiican loo soo dhaweeyo, subscribe-kana la siiyo, lana daawado saaxiib. Ninka dhalinyarada saaxiib la dhiirigeliyo iyo cid allaale iyo ciddii dhalinyaro oo loo baahdo halkan la keenayo. Nin walba waqtigaaga iyo habeenkaaga ka faa'iidayso si adigana beri kama kaaga hadha xusuus.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiib Farxaan Duulaa, runtii waqtiga aan qiimaha badan iyo talooyinkan aad soo jeedisay oo ah in ciddii loo baahdo halkan ay timaado. Saaxiibayaal, inahaasaanu jeclaysanay barnaamijkeena ciyaaryahan la inaan kusoo gabagabayno. Intaaynu ciyaaryahanka lamida aynu kula kulmayno isla bisha Ramadaan dhexdeeda, waxaan idin leenahay maasha Allah inaan ka aqbalo. Salaamaad kulla aafaad.